Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniinah, 15-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo xalay runta u sheegay Netanyahu iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ee dagaalka u caaboon. Haddaba maxay tahay fariinta aan la jeclaysan ee uu ka sheegay shirkii loogu xaajoonayey dagaalka Gaza? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhinaca kale, Israa'iil saaka waxay sii wadaa mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Trump oo digniin culus u diray Israa'iil, maxay ku aadan tahay digniintan? Maxayse tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo ku baaqay in la sameeyo ciidamo xulafa ah oo ka socda dalalka Islaamka si looga hortago hanjabaadda iyo khatarta Israa'iil. Laakiin shirka arrimaha looga arrisanaya ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo warar xasaasiya soo baxayaan, sida in Qatartii loo hiilinayay ay doonayso in xaaladda la dejiyo. Maxay tahay sababtu? Ma dhabaase in Maraykanka uu soo farageliyey go'aamada shirkan laga filayo inay maanta ka soo baxaan? Waan eegi doonaa qodobkaasna. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si adag uga hadashay dhoolatuska maanta ay bilaabeen waddamada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, xilli xiisadda gacanka Kuuriya ay ka sii darayso. Netanyahu oo dhowaan la filayo inuu u safro Maraykanka si uga qayb galo shirka madaxda caalamka ee Qaramada Midoobay ayaa welwel wuxuu ka haystaa socdaalkiisa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso, islamarkaasna hawada ay isku marinayaan hanjabaado Kuuriyada Waqooyi oo dhinac ah, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinaca kale ah, ayaa gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u dhaliishay dhoolatuska militari ee wadajirka ee maanta ay bilaabeen ciidamada Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku tilmaamtay tillaabo awood aan mas-uuliyad lahayn oo sababi kara cawaaqib khatara. Dhoolatuskan oo bilowday maanta ayaa socon doona ilaa iyo Jimcaha, waxaana uu ka dhici doonaa badda iyo cirka agagaarka jasiiradda Jeju ee Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo diyaargarowga ka dhanka ah khatar kasta oo ka timaada Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan nuclear. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in Kim Yong Jong ay tababaradani ku tilmaamtay fikrad khatar ah, iyadoo ka digtay in howlgallo ciidan oo dhab ah oo lagu sameeyo meel u dhow Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka ee Kuuriya, oo ah Kuuriyada Waqooyi, ay lama huraan u noqon karto inay horseedo natiijooyin xun. Kuuriyada Waqooyi waxay dhowlatusyadan u aragtaa diyaargarow duulaan oo lagula soo degdegayo. Hadalka Kim Yong Jong ayaa yimid kadib markii walaalkeed, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, uu booqday saldhig military, halkaasi oo uu ka sheegay in dalkiisu uu wado xoojinta nuclearka. Tan iyo fashilkii shirkii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee 2019-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Dagaalka Ukraine ayaa sare u qaaday kalsoonida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo Ruushka uu siinayo taageero muhiim ah kadib markii Pyongyang.
Kumanaan askari ay u dirtay Kuuriyada ay u dirtay dalkaasi Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka. Moscow iyo Pyongyang ayaa sanadkii hore kala saxiixday heshiis difaac oo wadajir ah intii lagu jiray booqashadii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tegey magaalada Pyongyang. Waa tahay, markana xagga Afrika aynu eegno iyo dalka Suudaanta Koonfureed oo welwel weyn laga qabo in daadad ay ku dhuftaan mar kale. Haddaba, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay in mawjad cusub oo daadad dhimasho sababi kara ay ku dhufan karaan gobollada Jonglei, Niilka Sare iyo Unity ee waqooyiga Suudaanta Koonfureed, taasi oo barakicisay in ka badan 100,000 oo qof toddobaadyadii lasoo dhaafay. UNHCR waxay ka walaacsan tahay in tirada dadka barakacay ay dhaafi karto 400,000 oo qof dhammaadka sanadka haddii roobab culus ay sii socdaan. Wakiilka UNHCR ee Suudaanta Koonfureed, Marie Helen Verne, ayaa sheegtay in la filayo in xaaladdu ay uga sii darto dadka bilaha Sebtembar iyo Oktoobar, waxaana ay ka digtay in daadadku ay go'doomin karaan bulshooyin dhan, islamarkaasna ay kordhin karaan gaajada, halisna ay gelin karaan in dadkaasi waxyeel ay soo gaarto, iyadoo ay sidoo kalena xoogaysan karaan rabshadaha ku salaysan jinsiga, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Suudaanta Koonfureed waxay sanado badani ku jirtay xaalado isbiirsaday oo bini'aadantinimo ah, kuwaasi oo ka dhashay dagaallo hubaysan, kaabayaasha oo liita iyo masiibooyin dabiici ah oo soo noqnoqda. Daadadkaasoo la laabta ayaa burburiyey guryo, iskuullo, xarumo caafimaad iyo dhulbeereed, waxaana ay dileen xoolo, waxaana sidoo kale ay wasakheeyeen ilaha biyaha, taasi oo kordhisay halista cudurrada faafa. Waxa dhacaya ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in ay sababi karaan cudurka daacuunka, iyadoo kal horeba ilaa iyo 12 kiis oo cudurka daacuunka laga soo wariyey deegaano kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, iyadoo ay saameeyeen dadka qaxootiga iyo kuwa barakacay. Sanadkan UNHCR waxay sheegtay inay bixisay kaalmo degdeg ah oo ay ku jirto lacag caddaan ah, hoy iyo agab gargaar si loo caawiyo ku dhowaad 150,000 oo qof oo ah dadka saamaynta ugu badan ay haleeshay, iyadoo la kaashanaysa maamulka maxalliga iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda waxay heshay oo keliya saddex meelood oo meel lacagtii ay codsatay qiyaastii, taasi oo dhan 300 oo milyan. Si loo yareeyo saamayntan masiibada, hay-adda UNOPS ayaa saxiixday heshiis gaaraya 9.9 milyan oo ay la gashay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Suudaanta Koonfureed si loo fuliyo mashaariic lagu xoojinayo adkaysiga bulshada, gaar ahaan saamaynta daadadka, iyadoo la sheegaya in lacagaha loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, macluumaadyo la xiriira safarka Netanyahu ee waddankaasi Maraykanka uu ku tegayo, halkaasi oo kaga qaybgelayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegaya caqabad inay soo food saarayso. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil isagana waxaa lagu soo warramaya in uu digniin siiyey Israa'iil kadib markii xalay kulan looga hadlayo dagaalka Gaza la yeeshay. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu qooraansannahay, halkaasi oo Israa'iil weli ay kasii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Tan iyo saaka waa berigii, duqeymaha Israa'iil ay wado ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 qof oo Falastiina. Dadkaasi badankooda amaba 16 ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Gaza oo iminka ah yoolka dagaalka Israa'iil. Dhinaca kale, xalay golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan kuwa maamulka dagaalka, ayaa kulan yeeshay. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo u sheegay mas-uuliyiinta siyaasadda xalay in Xamaas aan looga guulaysan karin awood military iyo mid siyaasadeed, xitaa haddii la qabsado magaalada Gaza. Arrintani waxa ay timid kadib kulankaasi amniga oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana looga hadlay xaaladda dagaalka Gaza iyo arrimaha maxaabiista ka hor inta aan la bilaabin howlgalka dhulka ee ballaaran ee magaalada Gaza. Telefishinku waxa uu ka soo xigtay abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya intii lagu guda jiray kulanka amniga inay ka go'an tahay yoolalka dagaalka, laakiin wuxuu tilmaamay in ciidanku uusan awoodin inuu baabi'iyo Xamaas xitaa haddii uu qabsado magaalada Gaza. Sidoo kale kanaalka ayaa sheegaya in qiyaasaha ciidanku ay muujinayaan in qabsashada magaalada ay qaadan doonto ku dhowaad 6 bilood, isla markaasna ay sii adkaan doonto xaaladda in gebi ahaanba halkaasi laga nadiifiyo iska caabinta. Waxaa arrintaasi lagu daray Netanyahu uu ku adkaysanayo dagaalka in la sii wado, isla markaasna wuxuu sheegay in laga falcelin doono haddii ay dhacdo in maxaabiista lagu haysta marinka Gaza ay la kulmaan dil ay u geystaan dagaalyahanada iska caabinta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay ballaarinayaan howlgalladooda magaalka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ay fulinayaan amrada Netanyahu oo dadka ka barakicinaya xaafado badan oo ku yaala bartamaha Gaza. Waxaa wararku taasi ay ku darayaan in 8-dii bishii Agost aynu ka soo gudubnay Israa'iil ay ansixisay qorshaha soo jeedinta Netanyahu ee ah in si tartiib tartiiba loo qabsado marinka Gaza, iyadoo laga bilaabayo magaalada Gaza. Rasmiyan howlgalka gaadiidka Gideon 2 waxa uu bilowday 3-dii bishan Sebtembar, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay wadaan duulaan culus, waxaana la sheegayaa in gudaha Israa'iil sidoo kale ay ka aloosan yihiin banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalka. Waaya, haddaba dagaalkan saameynta uu ku yeeshay Netanyahu waxaa ka mid ah in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay in la soo qabto. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan ka dhici doona magaalada New York ayuu doonaya inay ku qayb galo Netanyahu, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay meel uu mari kara ayaa yar. Haddaba waxaa laleeyahay diyaaradda qaadi doonta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la dhimi doonaa dadkii caadiin raaci jiray marka uu safrayo. Sababtuna maxay tahay? Diyaaradda ayaa waxay mari doontaa, baa layidhi, masaafo aad u dheer oo ka duwan inta caadiga ah intii loo socon jiray Talaabiib iyo New York. 400 oo kilomitir ayaa hadda diyaaraddu waxay leeyahay safar dheeraad ay mari doontaa. Haddaba warbixintan waxaa wax ka qoray telefishinka kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay. Telefishinku waxa uu sheegayaa in Netanyahu oo ay baadi goobayso maxkamadda ICC oo mari doono waddo dheer si uu u tago Maraykanka, sababa la xiriira cabsida ah in dalalka Yurub qaarkood ay ka mamnuucaan hawadooda inay isticmaasho diyaaradda, amaba xitaa in diyaaradda la soo dejiyo oo la qabto Netanyahu. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la qaaday tillaabooyin aan horay loo qaadin oo ay ka mid tahay in wariyaasha qaarkood iyo dadka raaci lahaa ra'iisul wasaaraha laga reebayo. Dhinaca kale, kanaalka iNews 24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tilmaamay in diyaaradda Zion Wing dadka sababta loo dhimay ay tahay in laga yareeyo culayska. Bishii Abriil Netanyahu waxa uu safray Maraykanka, laakiin waxaa qasab ku noqotay inuu qaato waddo dheer.
isagoo ka baxay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Waxaana la sheegayaa in waddamada qaarkood ay u diideen in uu dul maro, laakiin Croatia, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa lagu soo warramaya inay ogolaadeen. Netanyahu wuxuu ka cabsi qabay in Ireland, Iceland iyo Netherland ay suurtagal tahay in ay fuliyaan amarka soo qabashada ee maxkamadda dembiyada dagaalka. Hay-adda Amnesty International ayaa dhaleecaysay in Netanyahu uu maro waddamadaasi. Stephen Powen oo ah agaasimaha ururka ee Ireland ayaa waxa uu sheegay inay tahay naxdin in la arko hogaamiyaasha Yurub oo aan waxba ka qaban in la fuliyo xeerarka ay dejiyeen, isla markaasna qaarkood ay diideen in loo ogolaado Netanyahu in ay diyaaraddiisa dejiyaan ama ay xiraan. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo Netanyahu uu ka mid yahay mas-uuliyiin Israa'iiliina oo maxkamaddu ay baadigoobayso. Waa tahay, magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta waxaa la filayaa go'aan inuu ka soo baxo hogaamiyaasha Carabta iyo dunida Muslimka. Inta aanan idiin soo gudbin shaki weyn oo laga qabo go'aankaas soo bixi doona, aanu ku hormarno ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ku baaqaya in la sameeyo ciidamo degdeg ah oo xulafo ah oo dunida Islaamku ay dhisato. Ra-iisul wasaare Maxamed Shiya al Suudani ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo xulafada militariga ee ka socda dalalka Islaamka si looga hortago hanjabaadaha Israa'iil. Baaqan ayaa yimid iyadoo ay jiraan saadaal ku aadan in lagu dhawaaqi doono dhaqangelinta naytada Carabta oo Masar ay soo jeedisay ku dhowaad 10 sano ka hor, taas oo la filayo in looga doodo shir madaxeedka degdega ah ee Carabta iyo Islaamka ee maanta lagu soo gabagabayn doono magaalada Dooxa. Al Sudani waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira in weerarada Israa'iil ee Qatar ay yihiin dhacdo naxdin leh iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana uu tilmaamay in gardarrada Israa'iil ay tahay in si degdeg ah looga jawaabo, isagoo sheegaya in tani ay khatar gelinayso amniga gobolka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku baaqay in lagu dhawaaqo isbahaysi siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale oo u dhexeeya dalalka Islaamka, isagoo xusay inaysan jirin wax ka hor istaagaya dalalka Islaamka inay yeeshaan isbahaysi qaab ciidan oo difaac wadajir ah. Dalalka Carabta iyo Islaamku waxay haystaan fursado badan oo ay ku maalgashan karaan ciidan si ay uga hortagaan gardarrada Israa'iil, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey khatartii Qatar la geliyey. Al-Sudani wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay wax walba u aragto inay u fududahay, isla markaasna uu sheegay in Qasa dagaalka ay ka wado 2da sano uu noqday dil nidaamsan. Waaya, haddaba arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warar hordhaca ay soo baxayaan. Waxaana la leeyahay wararka waxaa ka mid ah in xitaa Qatar oo la doonay in loo hiiliyo ay soo jeedisay in la khafiifiyo luuqadda la isticmaalayo. Arrintan waxaa lagu sababaynayaa kulankii ra-iisul wasaaraha Qatar uu kula soo yeeshay waddanka Maraykanka, madaxda Maraykanka oo Donald Trump uu ka mid yahay. Waxaana la sheegayaa in loo ballan qaaday Qatar, Maraykankuna u ballan qaaday inaan mar dambe la weerari doonin. Sidaas darteedna uu soo jeediyey in Qatar ay ku riixda waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka inaysan qaadan go'aan lagu dhaliilaya Maraykanka ama xaaladda uga soo dari kara. Marka waxaa leeyahay, inkastoo weli uusan soo bixin bayaankii oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin wax lagu qori doono iyo ereyada la isticmaali doono iyo go'aamada la qaadan doono, laakiin waxaa leeyahay la fili maayo in go'aamo culus ay soo baxaan, laakiin wax walba isbedeli karaan. Go'aanka wuxuu horyaal madaxda Carabta iyo madaxda Islaamka ee shiri doona. HBN ahaan waxaynu jecelnahay wax rasmiga inaynu tibino, laakiin waxaa leeyahay warar duulduul ah oo soo baxay waxay sheegayaan inaan la filayn go'aamo adag, iyadoo intii hore la filayey in ay soo bixi karaan go'aamo aad u adag. Arrintaasi oo la sheegayo in Qatar laftigeeda culays uu saaran yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay wuxuu Israa'iil ku dhaliilay in ay weerartay waddan xulafo ay yihiin Maraykanka oo ah Qatar, wuxuuna iga digay Israa'iil tilaabo caynkaasiya inay samayso. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale loo fasiranayaa in qalbiga ama niyadda loogu qaboojinayo Qatar, iyadoo markaana Trump uu isku dayey inuu ka dhigo inuu ka xun yahay wixii dhacay, islamarkaasna Qatar uu doonayo inuu siiyo damaanad qaad la xiriira in dhibaato dambe aysan la kulmi doonin. Laakiin waxaynu aragnaa waxa weeye wixii ka soo bixi doona kulankaasi maanta ka dhici doona magaalada Dooxa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.